Deegaanka Gambare oo magaalada Laascaanood kaga beegan dhinaca bari ayaa waxaa kormeer ku tegay maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, waxaana ku soo dhoweeyey bulshada deegaankaas. Odayaasha deegaanka Gambare ayaa goobtaasi ka hadlay.
Gambadhe, magaalada Gambadhe halkan aynu joognahay waa MCH kii Gambadhe. MCH kan oo cusub oo weli aan magac loo bixin, aanu jecelahay haddii alla maalinta xarigga laga jarayo inaanu magaciisa raacino. Haddana waa qabyo oo gacantaa lagu hayaa, waa aragtaan, weli lama dhammaystirin. Baahida loo qabay wax la koobi karo maaha. Deegaan ballaaran baa magaaladu ku fadhidaa oo aad iyo aad loogu baahnaa goob caafimaad. Waxaan rajaynayaa baahidii loo qabay inuu wax badan ka qayb qaadanayo oo dabooli doono. Wax kastoo iminka ka qabyo ah oo ka dhimanna waxaan jeclahay in si dhaqsa ah u dhammaystirmo oo loo dhammeeyo. Deegaanka magaalada ku fadhido ee ballaaran oo halkaa ay noo soo joogto magaalada Careli baa halkaa noo joogta, halkaa Xudun baa noo xigta, xaggaa Karidaweynin baa noo xigta.
Odayaasha Gambadhe waxa aan soo dhoweynayaa waftida ballaaran ee sharafta leh oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maayarka iyo waftida kale ee ballaaran ee la socotay, madaxda sharafta leh baan soo dhaweynaya. 100% baan soo dhaweynaya. Hadal badan oma kicin, wixii warbixin ahaa waxaa dhibay de guddoomiyihii degmada. Aad iyo aadna waa ku mahadinaynaa, waana ku xamdiqnaqaynaa waxaa naloo qabtay, iyadoo in badan culaysna dul saaraa oo aanu jiidda hore culaysna dul saaraa. Wixii naloo qaban lahaa maanta waa kow, MCH kaasaa naloo qabtay, wax hore idinooma qaban. Marka waxaan leeyahay annagoo idin soo dhaweynaynaa madaxda sharafteeda noo timiyey, annagoo 100% soo dhaweynaa, intaasaad kala sii, wuxuu yidhi sidee ugu galay intaas aad kala sii dhawaataan, waxaana wax badan baa noo qabya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee reer Gambadhe ee ah meeshiina laga soo doortay oo ay tahay maanta kow, iyadoo ciidanka qaranku 10 sannadood meelaha dhex deganaa. Xukuumaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wuxuu dhagax dhigay saldhig booliis iyo MCH. Waa tallaabadii ugu horreysay waan malaynayaa MCH kana xukuumadda haddar maanta gacanta lagu hayo.
Gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo taliyaha qaybta booliska ayaa iyaguna kelmado halkaasi ka soo jeediyey.
Waxa weeye reer Gambadhe waxay kusoo celceliyeen saldhigga, saldhigga, saldhigga. Waa run, waa waxa weeye madaxweynuhu idin dhagax dhigay, laakiin weli ma fulin mashruucaas. Waxa weeye dowladda waxaa arrimaha bilayska ka caawiya waa hay-ado caalamiya. Waxa weeye waxaasna waktiye iyo xiliyey leeyihiin. Sida aad sheegteenba waa sugaynaa, xukuumadda waa ka sugaynaa, laakiin waxaan leeyahay dee markaad doonaysaan amnigu, dadku iyagaa wax la yimaada. Anigu waxaan odhan lahaa meeshii laydin dhagax dhigay, reer Gambadhow, dee laba qol kasii taagta oo intaad contribution samaysaan oo lacag idinku iska ururisaan, si dee amnigii aad u heshaan. Haddii la arko hal qol xitaa haddaad taagtaan, waxaa idinka ballan qaadaya anoo taliyihii qaybta gobolka oo la kaashanaya taliyaha ciidanka qaranka booliska inaan inta kalena annagu idin dhammaystiro.
Dadweynaha reer Gambadhe aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina soo dhoweeyeen. Halkan maanta aynu taagannahay waa magaalada Gambadhe. Magaaladan saad la socotaan waa magaalo fac weyn. Say u fac weyn tahay iyo say tahayna ismale. Xagga muxuu ahaa horumarka way ka dambaysaa. Maanta MCH baynu taagannahay oo gebagabaa. MCH iyo saldhig waxbaana ka hagran ee wix alla wixii mashaariica si deg deg wax looga qabto. Dadweynaha reer Gambadhan waxaan ugu baaqayaa dee inaan dowladda qura iyo hay-ada qura wax ka sugine, iyaga laftigoodu inay isku tashadaanoo.
MCH kan aan maanta ku sugannahay waa waxqabadkii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa dhagax dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Muddo hadda laga joogo wiig ka yarna wuu soo booqday oo wuxuu daraasadeynaya waxyaalaha ka dhiman in la dhammaystiro, sida qalabkii. Waxaa waa Ilaahay mahadii maanta haddii MCH ka dhammaad ku dhow yahay, waana waxqabadkii xukuumadda mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xisbiga talada haya ee xisbiga xaakimka Kulmiye. Sidaa uu sheegay taliyaha qaybta booliisku, saldhiggii madaxweynuhu dhagax dhigay isaguna waa halkiisii, lagama noqon. Laakiin waxaa inagu soo dhacday oo aad ka war haysaan oo dalka ku dhacday abaar baahsan oo aafaysay dhaqaalihii dalka iyo waxyaalihii horumarka ahaaba in la joojiyey. Waa aad ogeydeen wixii developmentiga ahaa ee loogu talagalay shacabka loo bedelay in dadka lagu samata bixiyo.
Nuruud Cali, Star TV, Laascaanood.